Markaasi bilaabay magaalada Beledweyne. Ibraahim Maxamed Geede ayaa inoo soo diray warkan.
Mashruucan oo cudurrada markaas sambabka ku dhaca looga tallaalayo ariga ku dhaqan guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa soo qabanqaabaysay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Ibraahim Cali Sambuur, ayaa ka qayb galay furitaanka, iyadoo qayb ka mid ah maanta markaasi laga tallaalay. Qaar ka mid ah xoolahan oo maanta tallaalka lagu sameynayo ayaa waxaa laga kala keenay deegaano kala duwan, iyadoona ay muhiim tahay in markaasi dawooyin ay helaan xoolahaasi. Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Ibraahim Cali Sambuur, oo mashruucan daahfura ayaa ku dheeraaday ka hadalka qiimaha xoolaha ay u leeyihiin dhaqaalaha deegaanada Hirshabelle, wuxuuna tilmaamay in mashruucan uu muhiimad gaar ah u leeyahay xoolaha iyo dadka intaba, maadaama tallaalka uu ka hortegayo cudurro badan oo ku dhaca xoolaha oo ay dadka Soomaaliyeed cunno iyo weliba ganacsi u isticmaalaan.
Tallaalka cudurka sambabka ariga ee ku dhaca ari cadka maanta waxaa si guud dowlad goboleedka Hirshabeelle looga daahfurayaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabeelle cudurka tallaalka sambabka 1,750,000 neef oo ari cad ah, taas oo si bilaashi loo qabanayo, dadkana wax lacaga habayraatee aan laga qaadaynin, taasoo ah tallaalka cudurka sambabka, sambabkaasoo laaya ariga, si dadka loogu gargaaro. Howshaasna waxaa fulinaya associationka Saleelba, waxaana monitor garaynaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Howshaas oo si wada jira loo qabanayo, waxaana kolley dakhliga ka saaciday deeqbixiyaasha oo ay howsh isku soo dubiridi hay-adda FAO. Hawshaas waxay ka socotaa dhammaan, maanta waxay ka wada furmaysaa dhammaan degmooyinka, tuulooyinka, ceelasha, meel walba oo Hirshabeelle ka tirsan.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dadaal ugu jirta sidii xoolaha deegaanada Hirshabelle looga ciribtiri lahaa cudurrada khatarta ah ee markaasi ku dhaca xoolaha, si loo helo xoolo caafimaadkooda la isku halleyn karo, taasoo qayb weyn ka qaadan karta kobaca dhaqaalaha deegaanada Hirshabelle. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta.